Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 9-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkankii ka horreeyey. Sacuudiga iyo Israa'iil halka ay kala marayaan iyo xaaladda labada u dhaxaysa oo aan aada u faahfaahiyey barnaamijkii hore ayaad ka daawan doontaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa galabnimo ee maanta oo Axada, maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warar la yaab leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada Ramallah ee xarunta u ah maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana la leeyahay Israa'iil waxay hub ka dhigis ku samaysay qaar ka mid ah ciidanka ammaanka maamulka Falastiiniyiinta oo weliba si xun loo bahdilay. Waa nimankii u shaqaynayay iyaga, sida Falastiiniyiinta kale ay aaminsan yihiin, muqaawamada dhankooda kala soo qabanayay. Maxamuud Cabbaas ciidankiisii maanta si xun ayaa loo galaa la leeyahay, waxaana sidaa yeelaya Israa'iiliyiinta. Haddaba sheeko la yaab leh oo ay Falastiiniyiintu macno kale u waayeen oo aan ahayn in uu ahaa bahdil loo geystay ciidanka maamulka Falastiiniyiinta ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Turkiga oo markab gargaar sida geeyey dekadda la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar, kaasoo loogu talagalay dadweynaha reer Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hay ninkii Ben Gvir ahaa oo horey isaga casilay wasiirka amniga Israa'iil oo maanta hadal cajiiba sii daayay, wuxuuna sheegay in ay noqotay Israa'iil wax lagu qoslo Bariga Dhexe marka laga hadlayo. Haddaba sheekadaasi iyo waxa uula jeedo iyana barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo la sheegay rasaas ay fureen ciidankeeda maanta in ay dad ku dhinteen koonfurta Gaza, iyo Xamaas oo wacad ku martay in ay aar gudan doonto haddii aanay Israa'iil doonayn xabad joojin iyo heshiis. Xabad joojintii oo u muuqata inay faraha kasii baxayso iyana warkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, barnaamijkuna waa kii galabnimo. Qodobo muhiima ayaan idiin hayaa. Waxaa ku dhacay maanta Maxamuud Cabbaas ciidankiisii oo ay Israa'iiliyiintu ku sameeyeen, iyo Gaza dadka lagu dilay, iyo xabad joojintii oo khatara. Dhammaan wararkaasi way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa markab weyn oo shixnad gargaara wada oo Turkiga ka yimid ayaa wuxuu ku xirtay dekadda la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar. Gargaarkan Turkidu waxay ugu talagaleen dadka reer Gaza in loo geeyo. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay markabkaas. Markabkan oo la yidhaahdo Al Khayr ayaa Turkidu waxay ugu magacdareen inuu ahaa kii 15aad ee wada gargaar oo dadka reer Gaza ay u geeyaan Turkida, waxaana uu tegay, sida la leeyahay, dekada la yidhaahdo Cariish ee waddanka Masar ku taala. Haddaba warbixintu way sii socotay ku saabsan markabkaasi. Waxay sidoo kale warbixintu sheegaysaa madaxda maamulka musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Aafaad ayaa maanta Axada waxay sheegeen markabka Al Khayr ee 15aad ee gargaar wada inuu gaaray dekada Cariish, isagoo u sii jeeda oo gargaarka loo wado magaalada Gaza. Haddaba hay-adda Aafaad ee waddanka Turkiga waxay sheegtay bayaan rasmiya oo ay boggeeda Twitterka ku daabacday, waxay ku sheegtay in markabkan uu wado 1965 tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo markaa ay soo diyaariyeen mujtamaca rayidka ah ee reer Turkiya, iyagoo ugu talagalay dadka walaalahooda ee Gaza. Haddaba Turkidu waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaan waxa ay direen intii dagaaladu ay socdeen oo gargaara ay dhan tahay 96,131 tan, oo markaa ay 15 markab oo kala duwan iyo diyaarado ay ku geeyeen halkaas oo markaa ay ugu talagaleen dadka reer Gaza. Waa tahay. Haddaba waxaa la sheegayaa Turkidu inay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya ama ugu badan, sida la leeyahay, ee gargaarka ugu badan geeyey Reer Gaza u geeyey. Marka way ku mahadsan yihiin shacabka Turkiga ayaana hay-adda AFAD waxay sheegtay soo aruuriyey oo iska soo aruuriyey oo gargaarka ugu talagalay dadka reer Gaza. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo, iyadoo sheekooyin cajiiba ay noo soo socdaan, ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirkii amniga Israa'iil ee isagu iska casilay bishii hore xilkaas, ayaa wuxuu ku tilmaamay Israa'iil wax lagu qoslo inay ka noqotay Bariga Dhexe, sababtoo ah wax allaalii wixii aynu samaynay oo dhan dibaa loo burburiyey. Netzarim weligeena ma ka bixi doono, aniga iyo Netanyahu saan ugu qaylinayna u sheegaynay. Maxaa dhacay? Waa laga baxay. Annaga weligeen maaragtay Xamaas inta ay meesha joogto wax xabad joojina ma galayno. Xamaastii iyadoo faysteynaysa soo laabatay oo wax walba samaynaysa. Marka wuxuu yidhi waxa kan waxay noqdeen wax lagu qoslo. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sheeko cajiiba, gargaarka hadda ka hadlayna oo Turkiga iyo wuxuu leeyahay gargaarka aniga in la mamnuucaan qabayba, dadkan in gargaar loo gudbiyo, midda kale in shidaal iyo waxa kan loo gudbiyo, wixii oo dhan iyagaa qaadanaya u leeyahay. Xamaastii aan la darirayna ayaa shidaalkii qaadanaysa, baabuurtan ay ku socdaan maxay kusoo kiciyeen? Shidaalkaan geyna. Meesha shidaal maa ku yaal? Warshado shidaal maa ku yaal? May. Waxay ku faysteynayeen maxay ahayd? Shidaalka. Cuntada ay soo cuneen oo ay energy-ga ku hayaan maxaa? Wixii aan gelin. Marka waxaan in la joojiya eedu ku leeyahay. Marka hadda waa ceebay unuu leeyahay Carabtii agteeda wax aan ka galno male. Israa'iil haddii le waa nagu qoslayaan kuwii maaragtay Gaza ku jabay soomaha aana la dhaha. Ninkan marka Ben Gvir nin imtixaan waa wuxuu eedaynayaa marka ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan, wasiirka amniga Israa'iil ee iscasilay Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay noqotay wax lagu qoslo marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe ama wadamada Bariga Dhexe, wuxuuna si kulul u cambaareeyey siyaasadda xukuumadda uu ku hogaaminayo Benjamin Netanyahu ee uu ku saabsan arrinta Gaza. Waraysi uu maanta bixiyey ayaa waxaa laga sii daayay qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan joornaalka Macaariif. Wuxuu leeyahay in Ben Gvir uu markaa isagu iscasilay bishii lasoo dhaaftay, uu ka tirsanaa xukuumadda midigta fog ah oo Israa'iil ah oo xagjirka ah, wuxuuna aada uga soo horjeeday heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo wixii dhacay 19-kii Janaayo. Heshiiskaasoo dhan isagu wuu diidanaa. Haddaba Ben Gvir wuxuu sheegay hadda waxaynu noqonay, uu dhahay, wax lagu maadsado oo lagu qoslo Bariga Dhexe marka laga hadlayo. Marka arrinkaasuna wuxuu yidhi arrin maaragtay la yeeli kara maaha, dowladda waxaas noo sababtuu leeyahay, waa jabnuu leeyahay, waana laku qoslayaa, Carabtii way yaaba tahay. Haddaba dad wax falaqaynaya waxaa la weydiiyey arrinkan uu ka hadlay ninkan ka warrama. Sax waaye dheh, Israa'iil waxay lahayd annagu waxaan nahayn aqwa jeish oo fi Sharqi al Awsat, ciidanka uga xoog badan Bariga Dhexaan nahay see u lahaayeen. Aawiilal dacas wata Alyaasiin la ordaya nagta see uga saarayeen, waa layna waa baabi'inay, awooddoodii dhulkaa gelina see u lahaayeen, ayaa waxaa la tusay fariimo inaysan nimanku waxba ka le'an oo ay soo taagan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale oo aad loogu maadsanayo waxaa sidoo kale ka mid ah nimankii maxaabiista ahaa oo video yar ay kasoo diyaariyeen nimankan Xamaasa oo xalay ilaa maanta warbaahinta qaarkeed ay ka hadlayeen. Maxaa laleeyahay? Nimankii iyagoo god ku jira ayaa waxaa loo sheegayaa in la go-aamiyey in la sii daayo. Way farxayaan, dharaa loo keenayaa, waa loo labisayaa, waa la soo kaxaynayaa. Marka godka dhulka hoostiisa nalaa ka shidan, waa meel nadaamsan, isku dubaridan. Marka Israa'iil intaasoo ay ka dagaalamaysa meesha 15 bilood, waxa godadkaa maysan arkin, dadkooda halkaasaa ku haysanaa. Marka waxyaabahaasoo dhan laiska dabageeyo, waxaa leeyahay hadalka ninkan uu sheegay waa sax, Israa'iil waxay noqotay wax lagu qoslo Bariga Dhexe. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan nimankii Maxamuud Cabbaas, maamulka Falastiiniyiinta, wixii ku dhacay maanta iyo sida loo bahdilay oo ciidanka Israa'iil ay u bahdileen. Laakiin markan waxaynu galaynaa qodob muhiima oo ku saabsan wixii maanta ka dhacay Gaza. Gaza arrin cajiiba ka dhacday maanta. Maalmahan oo dhan way jirjirtay, laakiin maanta dhowr qofay dileen ciidanka Israa'iil. Si ula kaca ayaa loo dilaa laleeyay, waa lasoo toogtay. Way barooranayaan dadkii reer Gaza, waxay leeyihiin waxa kan ma la aqbali kar maaha.
Mas-uuliyiin marka Xamaas ka tirsan ayaa waxay sheegeen, xaalku waa u jeednaa dhee, Netanyahu nabad ma rabo. Hadalkuu maanta sii jeedinayo, Sacuudiga ku aad, xagga aad, dowlad Falastiin dambe ma jirto, kan ma jirto uu leeyahay, adduunkao dhan ka qaylisiinayo, inuusan nabad rabin waa ognahay. Laakiin xabad joojinta hadduu go'aansaday inuu burburiyo, ha burburiya dheheen. Annagu awalba meeshuu asagu ka galo aan ka gelaynay dheheen, dhagahaan iska garaacaynaa, laakiin ma aqbalayna dheheen iyadoo xabad joojini jirto in dadkeena la gumaadoo la dilo. Marka waxay cabasho u gudbiyeen qoladii dhexdhexaadinta, waxay yidhahdeen maanta waxaasay sameeyeen ciidanka Israa'iil. Haddaba marka maxay sameeyeen oo Xamaas ay aada uga qaylisay? Aan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dad shuhada ah ayaa maanta waxaa ku dhacay rasaas ay soo rideen ciidanka Israa'iil, ayaa way ku shahiideen, dad ayaa ku shahiiday rasaasta ciidanka Israa'iil maanta ay soo fureen koonfurta magaalada Gaza. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu xaqiijiyey saddex Falastiiniyiina in rasaasta ciidanka Israa'iil ay maanta fureen ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen, waxaana rasaastaasu ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun ee ku yaala koonfur bari magaalada Gaza. Ujeedaa marka nimankanu waxaa leeyahay saddex qofay toogteen maanta meeshii, caraa ka dhacday, xanaaqaa dhacay. Dacwadaasi Xamaas gudbisay, waxay dhahdeen nimanku haddaysa xabad joojin rabin oo waxba rabin, dagaalkaa noo bilaabaano, meeshay nagala dhacaysa nagala dhacdo. Laakiin iyadoo xabad joojin lagu jiro inay isgaadgaad nagu dilaan oo waxay rabaan sameeyaan, bannaanka hayse soo dhigaan, ha yidhahdaan annagu dagaal iyo xabad joojin ma rabno, waa dagaalamayna ha dhacan. Annaga hadda kumaanan qasbin, ayagaa saxiixay, iyagaa wax walba aqbalay. Haddana haddii ay soo laabanayaan ha yimaadaan. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko wareersan, waxaana falanqeeyayaashu ay leeyihiin waxaa laga baqayaa sida uu u hadlayay maanta Netanyahu iyo qaba wararka socda iyo wareegga labaad ee wadahadallada, sida Israa'iil uga gaagaabsanayso, inkastoo wafdigeedu meesha tegay. Waxaa leeyahay rajo badan ma jirto, waxaa laga baqayaa in mar kale la isfarasaari doono, inkastoo qoladii Trump ay leeyihiin annagu way naga go-an tahay heshiiska qaybihiisa oo dhan in la dhammaystiro, maxaabiista la sii daayo. Marka waa arki doonaa wixii ay arrinkaa ku dhammaato. Sheekada ku saabsan hubka dhigistii lagu sameeyey maanta Maxamuud Cabbaas ciidankiisii amniga oo ay Israa'iiliyiintu ku sameeyeen ayaa noo soo socda iyo bahdilkii loo geystay. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadayda. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Axad, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku haynaa sheeko la yaab leh. Maalmahan waxaad ogeydeen Falastiiniyiintu inay dhaleecayn iyo eedeymo ay dusha uga tuurayeen nimanka la yidhaahdo maamulka Falastiiniyiinta, kadib markii ciidankooda xataa ay mararka qaar la dirireen muqaawamadii, waa soo qabanayna ay dheheen, miinooyin ciidanka muqaawamadu ay dhigteen inay waa saaraynaa dheheen. Dhibaato badana halkaa lagu qabay, oo weliba Falastiiniyiinta qaar ay sheegeen nimankanu inay dabadhilif yihiin oo la adeegsanayo. Nimankii sidaa Falastiiniyiinta wejigabaxa agtooda ku lahaa ayaa maanta waxaa la leeyahay sida loo bahdilay waa la yaabay. Muqaawamadii way faysteenaysaa, marka way ku qoslayaan, waxay leeyahay shalay adinka kabaha u qaadayay, maanta waxaa laydinku dhiga arka. Iyagoo hubkoodii wataa layidhi hub ka dhiga. Hubkii inta laga dhigay aa la bahdilay, aa si xun loo galay. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira ayaa arrinkaa wax ka qoray. Wuxuu leeyahay taliyaha ammaanka Israa'iiliyiinta ee deegaanka la yidhaahdo Mustawdana ayaa waxaa la sheegay inuu la wareegay hubkii ay wateen xubno ka tirsan ciidanka ammaanka maamulka Falastiiniyiinta magaalada Ramallah. Haddaba warbixintu way sii socotay, waa sheeko cajiiba. Waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in taliyaha mustawdanada la yidhaahdo Talmuun, ama meesha Yuhuuddu degan tahay ee la yidhaahdo Talmuun ee ciidanka Israa'iiliyiinta, ayaa waxaa la sheegay ee Daanta Galbeed ku taala inuu galay magaalada Ramallah, wuxuuna la kulmay ciidan ka tirsan booliiska maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna ku qabtay square, hubkii ay wateenna wuu ka qaatay. Haddaba kanaalka 12 ee Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay taliyaha ammaanka ee deegaankaasi Israa'iiliyiinta ee layidhaahdo Talmuun ayaa la sheegay in markaa uu galay deegaanka layidhaahdo Riixaan ee Ramallah, halkaas oo markaa ay deganaayeen. Weliba meesha uu galay waxaa degan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta.
Wuxuuna sameeyey waxyaabo la yaab leh, bahdil hubkii ayuu ka dhigay ciidanka Israa'iil. Halkaas si xun ayay ugu faysteeyeen oo markaa ay u galeen, sida la leeyahay, ciidankii maamulka Falastiiniyiinta. Waay, marka muxuu leeyahay? Nimankan way galeen meesha, weliba xaafadda ay galeen oo sidaa loogu galayo ciidanka Falastiiniyiinta waa xaafad prime ministerka iyo ragga waaweyn ee dowladda maamulka Falastiiniyiinta aan ahay degan yihiin. Bahdil intaa ka weyn miyaa jira? Shalayna iyagay u khidmaynayeen, sida Falastiiniyiintu ay leeyihiin, iyagaa naloo soo adeegsanayay, iyagaa muqaawamadii raadinayay, iyagaa miinooyinkii aan dhigana furayay. Maanta saasaa loo galayaa. Weliba markii hubkan laga dhigayay waxaa la yidhi: "Xaggee hubkan ula socoteen?" Markaase waxay dhahdeen: "Shaqa caadiyaan ku jirnaa, qolo darooga iyo waxgadaysa iyo waxaasaa naloo soo sheegaan u soconnaa." Darooga beel dhigaa la yidhi hub. Markaasaa laga qaatay. Weliba meesha looga qaatay meel ka baxsan hadday ahaan lahayd, waa meel madaxda maamulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Marka sidaasaa loo bahdilay nimanka. Marka mar walba haddaad dadkaaga aad maaragtay dhankay u socdaan dhan kala aadin, hadhow maaragtay mushkiladaasaa kugu dhacaysa. Marka hadda social media o dhan lagu jarjarayaa Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa. Waxaa leeyahay: "Shalay adikaa u naagaynaya, u daba socday, haddana waa kaas waxa idinku dhacay arka." Sheekadaa la yaabka leh ayaynu barnaamijkeena galabnimo kusoo gabagabaynay maanta oo Axada. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.